Beegan tahay in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya.
Jeediin aa wada maqasheen ama wada ogtihiin, Etoobiya waxay nagu soo qaaday weerar. Annaga intii guryaheena noogula imaan lahaa ma fiirsanayno.
Socotaan maanta dagaal ayaa wuxuu ka dhacay degmada Doolow u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo ciidamada gumaystaha ah ee Amxaarada ee Etoobiya. Sidaa darteed waxaan ka xumahay in ciidankeena qaranka laga guulaysto.
Ciidanka Itoobiya waxa ay maanta ka dagaalameen gudaha Soomaaliya. Taas beddelkeedana dowladda Soomaaliya waxaa maanta Addis Ababa ay u dirtay wafdi Itoobiya kala xaajoonaya arrimaha badda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintii intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreyn babridkiin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana bal xasuuqa baan loo geystay ciidamada dowladda ay u geysteen Itoobiya waxaa ka leed inaan wadaag waaye. Muuqaalka muuqaal degdeg ah, waana muuqaal kooban ayuu noqon doonaa oo kusoo koobaya xaaladii ugu dambeysay Doolow, halkaasi oo ay shalayto Etoobiya ku xasuuqday ciidamo Soomaaliyeed. Maanta dagaal kale ka dhacay, haddana maanta isfarasaar kale ka dhacay oo Etoobiya dagaalkaas way ka qayb qaadatay. Waxaana mataqaanaa maanta lasii sheegay in haddana askari kale oo Soomaaliyeed in haddana ay sii dileen. Xaaladdu ay kacsan tahay. Etoobiya dhaqan ay ka dhigatay inay askarta iska leyso, Soomaalidana ayaga ayaa isku maqan, reer hebel iyo reer hebel ayay isku maqan yihiin. Saakeed waxaa idiin soo gudbinaya kuwa Sharma Boy ku dhagan oo hees xun ku mashquulsan, Itoobiyaankana dalkii ayay qabsanayaan, hees xun baa lagu mashquulsan yahay. Haddaba kuwaana ciidamadii dowladii oo leh Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya xasuuq nagu wado. Dhinaca kaleeto waxaa Muqdisho la keenay dhaawacyada askar badan oo Etoobiya ay dhaawaceen, kuwaasi rasaas ay la dhaceen, sidoo kaleetan hub halis ay ku duqeeyeen. Muqdisho la keenay, kuwana way afduubteen. Itoobiyaanka waxay kaxaysteen askar noonool ay wateen oo maxaabiis ahaan ay u qabsadeen. Marka ani Etoobiya lama yaaban, waxaa la yaabanaha shalay inta anaga baxnay aan kala tagnay Etoobiya, anaga heshiis la galnay, madaxweynihina la galay isagoo mataqaanaa badni mataqaanaa ku abaalmariyay. War Etoobiya lasoo dhaweysan. Ani halka dagaal aad taageersan waa dagaalka Etoobiya, laakiin dagaalka gudaha Soomaalida aan wax igama gelin. Sharma Boy iyo hebelo is haysta iyo taa wax igama gelin ani, laakiin dagaalka Etoobiya mid sax oga yahay. Etoobiya maanta gudihii dalka ciidan ku xasuuqday, subxaan Allah, maxaa noo dhiman? Ceeb waay. Wadan wadan kaleeto wadankiisa dad ku leynayo, ciidankiisa weliba ciidan waayo dad maaya, ciidankiisa ku leynayo, weligeed ma dhicin. Marka muuqaalkan waxaan aqsana waxaa sheegay ma aqaan, laakiin update ka dabageynaya oo ah waxaa Muqdisho la keenay tobaneeyo askar oo dhaawacyo ah, kuwaasi Etoobiya ay soo dhaawaceen, kuwana waa dileen, kuwana waa afduubteen. Marka dadka Soomaaliyeed ma aqaan meel u dambeyn doonto. Reer hebel iyo hebela ahay iyo qabiilkan kasoo jeedaa iyo Etoobiya kaa celiso. Etoobiya qorshaheedu waa in dalkan oo dhan qaybsataa, inay qabsatay rabtaa. Igu nac ama igu jeclow, idinkana qabyaaris ku mashquulsanaada. Laandheera ahay alla dhiigga dhiigga haa maamul goboleedkan kasoo jeedaa hu. War waxaas ma shaqeynayso. War intay gorgoortanta inta midoodaan Itoobiyaanka iska qabta. Marba hadday bilaabeen inay gudaha dalka dad ku dilaan, wallaahi way soconaysaa. Hadday arkaa inay awood leeyihin, markaas dalka dhan qabsanayaan. Waataa maanta Muqdisho laga dejiyey dhaawacyo tiro badan oo ay soo dhaawaceen Itoobiyaanka. Saakan waxaa idinla wadaagay inay dileen 13 askari inay dileen. Haye, intee u soconaa marka? Intee u soconaa? Sheekadii Falastiin nagu dhici rabto ee Yuhuudda maalba iska leynaysa wayna socon doontaa. Haddana hadda dhow askari kale sii dileen. Ilahay xaaladaas sahlo. Waxay la daawatiin ciidamadii dowladda waa kuwaana oo leh Itoobiyana soo weerartay, xaaladeena cabsi waaye. Ila daawada iyo muuqaalada ugu dambeyn kala amistiin barqaybta kuma taga daawade. Sheekadan hadda bilaawatay wax kale idin wadaag.
Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan qof walba Geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socoto xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad aniga iyo saraakiishayda.
Waxba nagama harayaan, halkaasaan ayaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maya, anigana halka Balaxa waan fariin ka dirayaa. Maxaa soo dadka meesha kuma haraysa? Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaan kadib, anigoo ah guddoomiyaha degmada Balaxaawo, waxaan halkan ka caddaynayaa siduu jananka iga horreeyey uu sheegay in degmada Balaxaawo ay ku sugan yihiin, macnaha mataqaanaa, ciidamo ka hor imaansan nidaamka dawliga ah, ciidankaasoo rabo macnaha diidan dowladnimada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro ilmaha yararka oo meesha ku xaraysan, waalidiintii dhalay ilmahaas ayaga ah. 5 saacadood kadib haddii aad kala bixi weydaan ilmahaas meesha, wixii ka imaado mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadanaayo. Annagu haddii dowladnimada dhiiggannaga uu ku shumaayo oo sida ayadaa dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku helayaan, diyaar baa u nahay. Qofka ugu horreeyo oo dhiiggiisa bixinayo haddii dowladnimo la helayo waa anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Cid kasta oo dowladnimada ku soo xadgudubtana beerkaan ka garaacaynaa, umana joojinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ka dagaalamay Doolow la dagaalamay Itoobiyaanka, waxaa lay sheegay caawa inay gacanta Etoobiyaan ku jiraan oo maxaabiisa yihiin. Waxaa lay sheegay in lix askari meesha ku dhimatay, saddex Etoobiyaan yihiin, saddexna Soomaali yihiin. Waxaa kaloo lay sheegay ciidan gurmud halkaa ka ahaa oo Soomaali ah ayaan dhex miila kula qarxday. Waxaa kaloo lay xaqiijiyey caawa in ciidanka maanta Soomaaliya la dagaalamay ama ciidanka Soomaaliya la dagaalamay Itoobiyaanka inaysan sinaba uga mid ahayn ciidanka Midowga Africa ee AMISOM ama ATMIS, ee ATMIS la yirahdo, inaysan kamid ahayn ayaa lay xaqiijiyey, oo yihiin ciidan Etoobiyaan. Sidana waad ognahay, 40,000 oo askari oo Etoobiyaan ah Soomaaliya gudaheeda ku jirta. Doolowna haddii u yaraato 10,000 baa joogta ama 20,000 baa joogta. Marka 20,000 oo askari oo Etoobiyaan, 100 askari oo 100 wiiloo Soomaaliya iskama celin karto. Ilaahay baa nalahay, iskama celin karto. La yaabka kaloona sii haysta wixii dowladda federaalka Soomaaliya waata cambaareen bay la taagantay. Dowlad khayr Allah ku siiyo, goormaad xanaaqaysaa? Horta goormaad xanaaqaysaa? Goorta aad xanaaqaysa maxaa weeye? Goorta horta aan horta isku sheegno, goorta dowlad aad xanaaqaysa, meesha Soomaaliya weeye, ma ahan Etoobiya, ma ahan xuduudna ma ahan, waa Doolow meeshu. Goormaad xanaaqaysaa, walaal? Dowlad goormaa xanaaqaysaa? War taageerayaasha dowladda ama taageerayaasha Xasan Maxamuud, war dowladdu goormay xanaaqaysaa oo dalka ay difaacanaysaa? Dalka ayadaa dowlad ka ah, ayadaa xukunta. Goormay? Shalay waan ogay markii Raaskabooni dagaal ka socday, waxay geysay 1500 oo askari oo Soomaaliya geyso, diyaarada ku rartay. Ma geyn karta hadda diyaarad. Waata cambaareen bay taaganta, cambaareen, cambaareen, cambaareen. Horta goormay dhaafaysaa dowladeenu? Horta dowlad cambaareen goorma dhaafaysaa? Noo sheeg cambaareen goorta dhaafaysa, noo sheeg oo ficil u bedelaysa ficil. Sidana waad ognahay, 2 asbuuc ka hor miyaa dhaafaysa, asbuuc ka hor wayadii ciidanka Itoobiyaanka lagu dhaqay heshiiskii ku Ankara ka dhacay Turkiga, lagu yiri ciidanka Etoobiya waa mataqaana mujaahidiin u dagaalamay Soomaaliya oo Al-Shabaab ku xurayay oo waa mujaahidiin ciidanka wayadii lagu yiri, oo 2007dii waxay Soomaaliya ka dhigeen ilaa maanta waxay sameeyeen lagu dhaqay weye. Foolxumada kale caawa Soomaaliya haysta waxay tahay muddo 2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahooda in ciidanka Soomaaliya kun iyo dhowr boqolna kii isku dhibtay, maanta tana qaar ay Etoobiya isku dhibeen. Waa foolxumo labaad oo haysata. Ilaahay wadanka mataqaana ha badbaadiyo shacabka Soomaalida. Waxaan leeyahay, war intaa ka badan haddaad hurdaan idinkaaba idaaba kuwa taageerayana, waxaan leeyahay bilaa calaykum qabiil.
Dadka reer Geda oo gobolka Geda ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale Ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid, oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah, xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in, maxaan ku idhaha, amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo. Amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama, maxaan ku dhahdaa, iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaysayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka ah. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayaga u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen, ciidankiisa istaafkaana ay leeyeen. Ayadana ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkaheed oo Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta.
Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskambooni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskambooni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.
Erdogan wuxuu yidhi heshiiskii ka dhacay Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa faa'iido badnaa oo xaq u lahaa inay bad hesho Etoobiya, waayo Soomaaliya waa dad saboolah. Mar baan caawinnay oo aan 2011-kii lacago uga soo ururnay dadka Turkiga ah, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen. Laakiin Etoobiya waa dal weyn oo ganacsi uu naga dhexeeyo, faa'iidooyin badanna ay ka heli doonaan baddaas bisha labaad ee Febraayo loo saxiixi doono oo Xasan iyo kooxdiisu ay Turkiga ku noqon doonaan ayagoo raba inay xaqulqalinkooda soo qaataan. Haddii marka Hawiye uu badda saxiixayo, maxaa loogu diiday Isaaq shalay? Ila Isaaqba waa qabiil ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed, Etoobiya la soo heshiiyeen. Maantana Etoobiya waxaa la heshiinaya waa Hawiye. Safarka ragga aaday ee Turkiga aaday, eeg sawiradooda, 90% waa Hawiye. Siduu Turkiga noo bahdilay iyo karaamadarrada ka dhacday baa daliil weyn kuusii ah in la yidhaahdo waa dad baahanoo sabool ah, mar baan caawinay 2011-kii. Lacagtaasna waxaa boobay isla niman Hawiye ah, 30 jirka 30-ka malyan haystay iyo Sheekh Shariif iyo waa 2011-kii, waa lacagtii ay boobeen. Maxay marka Hawiyaha Xamar degan aaminsan yihiin? Turkigu waa Muslim, waana caawinayaa. War Turkigu NATO ka mid yahay, gaalow u shaqeeyaa. Itoobiyana waa gaalo madow. Adiga iyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanku kaa jecel yahay, sababtay tahay interest political iyo interest business baa la haystaa. Adigu maxaa haysataa? Nin dawarsanaya muxuu haystaa? Is nothing. Marka Erdogan, madaxda caalamku been ma sheegto. Erdogan oo ka hadlay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay faa'iidada ugu badan in ay Etoobiya heshay, Itoobiyana ay tahay dal ka weyn Soomaaliya, laba mar ku soo laabanta, aysan ahaan karin badla'aan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu ka degay Addis Ababa isagoo hambalyo u wada ciidankii Etoobiya uu u dhisay iyo qorshihii Soomaaliya loo dejiyey oo hirgalay, kadib markay Hawiyihii yidhaahdeen Turkigu waa walaalaheen, wayna caawiyeen. Erdoganna muxuu yidhi? Ayagoo gaajaysan baan caawinay buu yidhi 2011-kii, ayagaana isboobay. Waxaan ka caawinay argagixisada, ma garanaysaa? Marka Hawiye waa dad dhintay. Annagu reer Puntland ah confederation waa inaan qaadanaa. Confederation wax la yidhahdo Somalia unit way dhimatay, waayo baddii waa la bixiyey. Etoobiya badiyo dhul baa la siiyey, Xasan baa siiyey, Erdogan baa u hambalyanaya, madaxweynihii Faransiiska u hambalyanaya, ciidamadii Etoobiya imaanaya, meesha laga siiya dekad ka dhiganaya. Soomaaliya is nothing, waa la iibsaday, for sale. Ha ku degdegin. Reer Puntland waxaan leeyahay confederation baa inoo ballana inaynu confederation qaadanno, waayo kooxda maanta joogta waa zero. Ciidankii Etoobiya la saaraya, ma la saaray? Maya. 31-ka December waa bishaan, way sii.